Madaxweyne Xasan Shiikh, hambalyo, guushii waa heeshe, haynaan ka qaado hayr laabaad.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan lagu soo dhoweynayay islamarkaana loogu ducaynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo qayb galay madaxda golaha murtida iyo madadaalada, abwaanada, heesaaga, muusiishinka, jilaaga, cayaartooda, farshaxanka iyo qaybaha kale ee golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka Muqdisho. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay abwaan Maki Xaaji Banaadir, Maxamuud Maxamed Xebow iyo abwaan Siciid Maxamed Haraw.
Mas'uul kaa horeeyey oo kursiga mar labaad ku soo laabtay ma jiro adiga mooyaane. Rikoor cusub inaad dhigtay maanta waa muuqataa, waa marag madoonto. Halkudhiggii madhaafaanka iyo mahmaahdii ahayd qabyan dhinkeedaa dhammaystira, maanta waa maalintii adka miro dhali lahayd.
Abaabulkeenna iyo soo dhowaynteenna iyo hambalyadeenna iyo absharta ha iswaafaqaan, Ilaahaan ka baryaynaa. Dalka waxaan ku ducaysanay, horaan u ducaysanno, waxaan kii Ilaahay oo dalka iyo diinta iyo dadka anfici lahaa Ilaahow noo keen. Waa inoo wada saman yihiin, maxaan ku dhahay, musharaxiinta adou Ilaahay kaa dhigay soo maaha. Dalka iyo dadka iyo diinta mid maxaan ku dhahdaye roon Allaha kaa dhigo. Annaga dhankeenna maxaan ku idhaahdaa hambalyadaada iyo soo dhowayntaada iyo garabgalkaaga hareerahan kaa soconnaa, ku baylihin mayne, hana baylihin.
Hambalyo, awguuriyo, awguuriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay doorashadiisa soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa dalkaagi, waa dadkaagi, waa fanaanantaadi, waa weligaaba madaxda u ahayde, soo dhowow baan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayn kulanka waxaa soo gebagabeeyey maaraya ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada Maxamed Xasan Barrow iyo abwaan Cabduqaadir Cabdi Shube, maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, ayagoo u rajeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqdo kii dalkan wax badan ka qabto, islamarkaana uu Rabbi ku asturo xilka ay shacabka Soomaaliyeed markaasi ay u dhiibteen.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mar labaad ku soo noqday jagada madaxtinimada, Xasan Sheekh Maxamuud. Kasakow waxaan ka qaadannay run ahaantii kelmad cajiiba oo dadka iyo dalkaba u baahnaa, oo ah Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Kelmaddaas waa kelmad Soomaali ay sugaysay. Mudane madaxweyne, gobollada Waaberi haddaanu nahay, aan hormuudka u nahay, waan kugu qaadannay.
Waa Beri waa kooxdii qaranka, waxay u taagan tahay qarannimo, waxay ku qaybsan tahay wacyigelinta, wanaag tuska, hirgelinta awaamiirta iyo talooyinka madaxweynihii markaa talada haya inay la garab istaagto, ummadda wanaagga u gudbisay diyaar u tahay, haddana horena diyaar ugu ahayd.